Meesha ay ku magacaabaan in Jabal Alhaykal, oo aynu ku sheegi karno buurta macbadka, in macbadkoogaasi uu ka dhisnaan jiray buurtaasi oo ku taalla magaalada Qudus. Waxaa la yaab leh siduu Ilaahay waxaan uu u dhigay inay meeshaasi tahay meesha lafteeda uu Masjid Al Aqsa iyo Qubatu Sakhra meesha ay ku yaallaan weeyaan. Waxay doonayaan inay dumiyaan, qabanqaabo ayay u galeen si ay macbadkoogii ay u soo celiyaan. Khilaafkaasina dee maaha khilaaf siyaasad lagu xalligi karo, waxa weeyaan waa khilaaf lagu xalligi karo un waa dirir iyo jihaad. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday in Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa aanu xuluul siyaasi aanu ku imaneyn ee uu ku iman doono dagaal iyo jihaad. Waxaana jeclaan lahaa walaaladeena reer Falastiin inay bedelaan kelmadda muqaawamo, inay bedelaan. Anoo hor fadhiya sheekhana Shahiid Cabdullaahi Cazaam ayaa waxa uu yidhi kelmadda muqaawama waa in la bedelo, waayo waxa weeyaan qaamuuska fiqiga islaamiga muqaawama kuma jirto, waa in lagu bedelo aljihaad alislaami. Taasaa fiqiga ku taalla, taasi ayaa ku taalla maxay toleeyihiin kitaabka Ilaahay, taasi ayaa sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan rajaynaynaa inay walaaladeena mujaahidiintii ay iska joojiyaan kelmadda muqaawamo oo ay ku beddeshaan aljihaad. In qadiyaddan ay tahay qadiyad diiniya waxaa kuu sheegaysaa markii Ingiriisku uu galay, ciidamadii Ingiriisku markay galeen magaalada barakaysan ee Baytulmaqdis, jenaraalkii abaandulla ahaa ciidamada Ingiriiska, Jenaraal Allenby, ayaa intuu faraskiisii ka soo degay ayuu lugeeyey. Dabeetana waxa uu yidhi: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya", oo uu doonayo inuu dagaaladii Salaaxudiin uu nagaga adkaaday iminkaanu soo ceshanay, iminkay dhammaadeen dagaaladii saliibiyiintu oo Ingiriisku uu dib u qabsaday magaaladii Baytulmaqdis. Jariirad iyo wargeys ka soo bixi jiray Ingiriiska oo la yidhaa Daily Sketch ayaa maalintaasi beejkoogii hore waxay ku qortay hadal odhanaya: maanta ayay magaaladii barakaysneed ay ku soo noqotay gacanta dowladda Ingiriiska. Waad fahmi kartaa inuu dagaalku yahay madiinada barakaysan, dagaaladii saliibiyiinta. Kelmadahaasoo dhan waa kelmado diiniya oo nasaaradu ay u isticmaasho, ayna u isticmaaleen dagaalka ay muslimiinta kula jiraan ee Yuhuuddana ay ku taageerayaan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.